Mutaqadimiina kuwii horreeyey barhkood waxay ahaayeen idaa dahaba ilaa mucallimihi, mucallimkiisa markuu usii socdo, tasadaqa bishayin, shay buu sadaqadaysanayay. Wa qaala, wuxuuna lahaa: Allaahuma astur cayba mucallimii cannii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Ilaahay, waxaad iga asturtaa mucallinkayga ceebihiisa iyo galdalooladiisa, ha ii muujinin, walaa tudhib, hana iga tagsiinin. Meeshan ay ku go'day, dibaan soo celinay. Mutaqadimiina kuwii horreeyey barhkood waxay ahaayeen idaa dahaba ilaa mucallimihi, mucallimkiisa markuu usii socdo, tasadaqa bishayin, shay buu sadaqadaysanayay. Wa qaala, wuxuuna lahaa: Allaahuma astur cayba mucallimii cannii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Ilaahay, waxaad iga asturtaa mucallinkayga ceebihiisa iyo galdalooladiisa, ha ii muujinin, walaa tudhib, hana iga tagsiinin, barakata cilmihi minii, barakada cilmigiisana ha iga tagsiinin xaggayga. Manaa cilmigiisa barakadiisana Ilaahu isii, wixii ceebo iyo khalala ku jirana, bini aadamka khalal iyo dhimanaansho iyo ceeb iyo nuqsaan lagama waaye, Allow iga qariyo, ishayda ka qari. Wa qaala Arabiicu, wuxuu yidhi saaxibu Shaaficiyi raximahum allahu tacaala, isagiyo Shaaficiba Ilahay ha u naxariistee: Majtara'tu, kumaan dhiiran, an ashraba almaa'a, biyaha inaan cabo, washaaficiyu yanduru ilaya, Shaaficina uu markaa i fiirinayo, haybatan lahu, haybad aan ka haybaysanayo. Mucalliqiinta qaarkood baa waxay leeyihiin, keenayaan maa rawaahu shaykhaanu min qowli ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Warkaasoo kale mid la midoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan, wuxuu leeyahay: Makastu sanatan uriidu an as'ala Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu can aayatin fama astatiicu an as'ala haybatan lahu. Cumar ibn Khadaab baan sanad la socday anigoo doonaya aayad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo kitaabkiisa ka mida inaan weydiiyo, mana aan su'aalin haybad aan ka haybaysanayo. Xadiiska Saxiixulbukhaariga 4629. Warawaynaa, waxaan ka warinay, can amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: min xaqi alcaalimi, xaqa caalimku uu ku leeyahay, calayka, dushaada waxaa ka mida, an tusallima cala annaasi, dadka inaad salaanto, yacni markaa caamatan, guud ahaan, wa takhusahu, inaad ku khaas yeesho salaantii, duunahum, iyaga sukadooda, bitaxiyati, salaantii markaa inaad mar gaara isaga ku khaas yeesho, wa an tajlisa amaamahu, hortiisa inaad fadhiisato, walaa tushiiranna cindahu biyadika, agtiisana aadan faraha ku taagtaagin, walaa taqmisanna bicaynika, indhahaagana aadan isku jejebin oo aadan iljabin, walaa taquulanna, aadan odhan, qaala fulaanun, hebel baa sidaa yidhi, khilaafan, xaaluu yahay mid khilaafsan warka aad sheegayso, liqowlihi, qowlkiisa, walaa taqtaabanna, inaadan ku xaman, cindahu, agtiisa, axadan, ruuxna, walaa tusaarir, inaadan siraysan, fii majlisihi, majliskiisa iyo golaha uu wax ku akhriyayo iyo makaanu fadhigiisa ruuxna aadan wax ku siraysan, walaa ta'khud bithawbihi, maradiisa inaadan qaban, walaa tulixa calayhi, inaadan ku celcelin oo ku ilxaaxin masaa'ilkii, idaa kasila, markuu daalo oo u noogo, walaa tucrid, inaadan ka jeesan, ay laa tashbac, inaadan ka dhargin, min duuli suxbatihi, la rafiiqidda iyo la saaxiibidda aad la saaxiibayso dheeraanshaheeda iyo muddada dheere aad la socotay. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yata'adaba, inuu ka aadaab yeesho, bi hadihi alkhisaal, arrimaha iyada, allatii taasoo arshada ilayha Caliyun karama allahu wajh, Cali markaa uu inagu hanuuniyey oo inagu toosiyey. Wa an yarudda, inuu radiyo, ghiibata shaykhihi, sheekhiisa marka la xamanayo, in qadara, hadduu awoodo. Fa in tacadara, hadday cudurtowdo oo ay u suuroobi weydo inuu radiyo qofkii xamanayay ku celiyo, calayhi, dushiisa, radduhaa, inuu ku radiyo radinteedii, faaraqa dalika almajlisi, majliska isagaabuu firaaqaynaya. Qofka muslimka oo dhan cirdigiisa in la difaaco oo ruuxa xamanaya aad tiraa bi'sa maa qulta, waxaa tidhi baabaas lehe hebel, sidaas maaha, ayaa loo baahan yahay. Macallinkaaguna waa kasii awlaysan yahay. Can Abi Dardaa, waxaa nebiga laga warinaya, Dabraani iyo Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan: man radda can cirdi akhiihi, yacnii ruuxuu difaaca oo celiya cirdiga iyo sharafta walaalkii meeshuu ka damqanayo, radda allaahu wajhahu yowma alqiyaamati can innaar, Ilaahay maalinka qiyaamuu naarta wejigiisa ka celiya oo kaga difaaca. Man radda can cirdi akhiihi kaana lahu xijaaban min annaar, ayadana waa riwaayo kale. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan, Tirmidi iyo Dabraani iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay warinayaan, inuu nebigu yidhi: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah.
Laa tu'duu lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim. Muslimiinta yacni kuwan carabka ka islaamay ee qalbigooda iimaanku aanu gelinow, muslimiinta ha dhibina, ha ceebaynina, cawraadkooda ha raacraacinoo ha dabagelina. Fa innahu man tatabaca cawrata akhiihi, walaalkiisa muslimkaa cawradiisa ruuxii dabagala, tatabaca allaahu cawratahu, isagana Ilaahay baa cawradiisa dabagala. Waman tatabaca allaahu cawratahu, ruuxii Ilaahay cawradiisa uu dabagalana, yufadixu, alla wuu fadeexadaynayaa, walow fii jawfi raxlihi, walow gurigiisa gudihiisana ha ahaatee, wax allaalay wixii gurigiisa xataa qarsoodiga uu ku sameeyey Ilaahay baa bannaanka u soo saaraya subxaana wa tacaala oo isagana fadeexadaynaya. Saxiix aljaamic saqiir 7989. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fi aadaabi adukhuuli ila majlis alcilmi. Aadaabta gelitaanka uu soo gelayo majliska cilmiga markuu imanayo, qaabka uu ku imanayo daalibku. Wayadkhulu, wuu soo gelayaa, cala shaykhi, sheekhii wuxuu u soo gelayaa, kaamila alkhisaali, arrimihiisu iyagoo ay dhammaystiran yihiin, mutanadifan, xaaluu yahay mid isa soo nadiifiyey, kamaa dakarnaa, sidaan ku soo sheegnay, fi lmucallimi, mucallimka sidaan ku soo sheegnay, mutadahiran, xaaluu yahay mid isa soo daahiriyey, mustacmilan asiwaaka, caday mid soo isticmaalay oo soo cadayday, faariqa alqalbi, qalbigiisa mid soo firaaqeeyey oo ka mariyey, min alumuuri ashaaqilati, arrimaha yacni wax mashquuliya ee adduunyada iyo waxa la midka. Wa anlaa yadkhula, waa inaan u soo gelin shaykhii, biqayri isti'daanin, yacni idan la'aan waa inaan u soo gelin, waa hadduu gurigii iyo meel qarsoon uu joogo. Idaa kaana shaykhu, sheykhu markuu yahay, fii makaanin, boos oo yuxtaaju fiihi, uu u baahan yahay, ila isti'daanin, isti'daan iyo in laga idan dalbo uu u baahan yahay. Wa an yusallima, waa inuu salaamo, cala alxaadiriina, majliska cilmiga kuwa soo xaadiree jooga, idaa dakhala, markuu soo galo, wayakhusahu, waana inuu ku khaas yeelo, yani shiikiisa markaa inuu ku khaas yeelo. Wa an yusallima calayhi, dushiisa waa inuu salaamo, iyo wa calayhim, dadka yani markaa cilmiga baranaya meesha majliska fadhiya, ida insarafa, markuu ka gadoomaya uu tegayo, kama ja'a fi lxadiisi, xadiiskii sidii ku yimi. Falaysat iluulaa, salaanta hore ma aha, axaqa, mid ka habboon, min athaaniyati, midda labaad, yani markaa mid ka habboon ma aha. Yani waa isku mid xagga ajarka ayaa laga warramaya. Ibnu Xibbaan baa fii saxiixii ku warinaya, Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Axmed iyo keyrkoodna way warinayaan min xadiisi Abi Hurayra. Xadiiskuna isagoo dhammaystiran waxa weeye, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ida intaha axadukum ilaa majlisin, midkiin markuu ku soo reebtoonaado oo soo gaadho majlis iyo goob cilmi lagu akhriyayo, falyusallim, ha salaamo, fain bada'a lahu an yajlisa falyajlis, hadday u muuqato inuu fadhiisto ha fadhiisto, yacnii haddaanay u muuqanna, suma idaa qaama, markuu kacayana, falyusallim, ha salaamo. Falaysa aluulaa biaxaqa min alaakhira, ma ahaanin yacnii salaanta hore mid ka mudan salaanta dambe ma ahaanin. Tirmidi baa warinaya, saxiixadaa Sheekh Naasir ku saxiix yeelay 183, takhriiju lkalima dayibna 201, saxiix aljaamic saqiirna 401. Walaa yatakhadaa, waa inaanu ka tallaabsan, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda waa inaanu ka tallaabsan. Bal yejlisu, wuxuu fadhiisanayaa, xaysu yantahi bihi almajlisu, majlisku meeshuu ku dhammaado, ilaa an ya'dana lahu shaykhu, sheekhu inuu u idmo mooyaane, fi taqadumi, inuu soo hormaro, aw yaclama, ama u ogaado, min xaalihim, xaalkooda, yacnii dadkan wax baranaya xaalkooda uu ka ogaado, iihaara daalika, arrinkaa inay door bidayaan ruuxaas inuu soo hormaro. Oo dee waqtigaas yani culimada hore iyo salafka wax la akhriyaya waxaa jiri jiray ardaygaa wax akhriyi jiray oo sheikha intuu hoos fadhiistuu laqbay akhriyi jiray, sheikhuna meelaha fawaa'idda buu qaqaban jiray. Marka kaasoo kale soo horumar baa la odhan jirayoo yacnii danna waxaa ugu jira dadkan markaa meesha ardayda ayaa dani ugu jirta. Sidoo kale kii mikrofoonada iyo hagaajinaya ee ama wax duubaya ee saasoo kale soo gudubin la yidhaahdo, isagana dhib male. Ow yaclama, ama wuxuu ogaaday, min xaalihim, xaalkooda ayuu ka ogaaday, iisaara daalika, arrinkaa inay door bidayaan. Walaa yuqiimu axadan, yacnii ruux ka kicin maayo, ka istaajin maayo, min mowdicihi, booskiisii. Fa in aasarahu, hadduu u dooro ruuxii oo isagu uu uga kaco, hayruhu, kayrkii hadduu ugu dooro oo la yidhaha halkan soo fadhiisooo looga kaco, lam yaqbal, aqbali maayo, iqtidaa'an, ku dayasho uu ku dayanayo, bibni Cumara, Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Cabdillaahi bni Cumar yacni waxaa warinaya xadiiskiisa Tirmidi Saxiixaynkana waa ku yaalla Imaam Axmed, laakiin lafdiga Tirmidi iyo Axmed uu warinayo ayaa daliilka hadda inoogu aadan. Kaasna waxaa weeye Ibnu Cumar radia allaahu canhu, Ilaahay yani ha ka raali noqday Cabdullaahi ibni Cumar isagiiyo aabihiiba radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yuqim axadukum akhaahu min majlisihi uma yajlisu fiihi. Midkiin walaalkii yaanu ka kicinin booskii uu fadhiyey, haddana isagoo aanu u dabamarin oo fadhiisanin. Intaasi saxiixaynkii ku taalla. Inta innaga inaga khusaysee kudayashada mudan waxa weeye waa inta Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan. Qaala Saalim wuxuu yidhi, mowla bni Cumar, Saalim oo mowlihii ibni Cumara wuxuu yidhi: fa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaquumu libni Cumara, ibni Cumar buu uga kici jiray booskiisa, falaa yajlisu fiihi, maanu fadhiisan jirin ibni Cumar booskaa looga kacay. Nacam, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane fii taqadumihi, soo horumarka uu soo hormarayo, maslaxatun, maslaxa inay ugu jirto, lilxaadiriina, yacni kuwa darsiga soo xaadiray ee jooga, ow amarahu shaykhu, ama sheekhii uu amray, bidaalika arrinka. Walaa yejlisu, fadhiisan maayo ruuxii daalibka ahaa, wasda alxalqati, xalqadda bartankeeda fadhiisan maayo, ilaa lidaruuratin, daruura inay timaado mooyaane. Walaa yejlisu, fadhiisan maayo, bayna saaxibayni, laba saaxiiba dhexdooda fadhiisan maayo, ilaa biidnihimaa, idankooda mooyaane. Tan yacni laba qof oo saaxiiba had iyo goor meel ka caadaystay inay darsiga, yani meel ay ka dhegaystaan darsiga dhinaca ka dhegaystaan, dhexdoodii fadhiisan maayo, isku soo cidhiidhyi maayo ilaa iyagu ay u idmaan. Iyada xadiis baa ku sugan Bukhaari iyo Muslim ay warinayaano nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaan leeyahay xadiis Tirmidi uu warinayo, cafwan, kaa horaa Bukhaari iyo Muslim warinayeen. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahy: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa yufariqu bayna itnayni ila biidnihimaa. Ma kala kaxaynayo laba dhexdood idankooda mooyaane, ma kala kaxaynayo baa nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Tirmidi oona saxiix yeelay, Mishkaat lmasaabiix 7403 raqamka ah baa lagu saxiix yeelay. Walaa yejlisu, fadhiisan maayo, bayna saaxibayni, laba saaxiiba dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idankooda mooyaane. Fain fasaxaa lahu, hadday u waasiciyaan oo dhexdoodii ay u banneeyaan, qacada, wuu fadhiisanayaa, wa damma nafsahu, naftiisana waa isu ururinaya. Yani meeshii boos ballaadhani oo uu isku ballaadhiyo, isku fidiyo meeshii ma yaalle, meel yar oo dhexaa loo baneeyey, isagoo iskuusayunbuu meeshii markaa soo gelaya, ama isku ballaadhin maayo. Faslun fii aadaabi daalibi alcilmi maca rifaaqihi. Wuxuu fasal u yahay aadaabta ruuxii daalibka ahaa ee cilmiga baranayay rufaqadiisii iyo dadkii dalabada la ahaa, yacni aadaabta iyagana uu ka edebsanayo. Aadaab waxa weeye waa shiikha yacni iyo daalibkiisay ku tacalluqdaa. Aadaab waxay ku tacalluqdaa daalibka cilmiga baranaya. Aadaab waxay ku tacalluqdaa dalabada dhexdeeda iyo cidda uu wax la baranayo, aadaabta markaa looga baahan yahay. Wayanbaqii aydan, waxaa habboon mar labaad, an yata'adaba, inuu ka edebsado, maca rufaqatihi, kuwa rufaqadiisaee la rafiiqay ee darsiga la wadaaga, iyo wa xaadiri majlisi shaykhi, sheekha majliskiisa kuwa soo xaadiray. Fa ina dalika, arrinkaasi, ta'adubun, aadaabsi weeye, maca shaykhi, sheekhii laga adabsaday, iyo wa siyaanatun, ilaalin la ilaalinayo, dhowrid la dhowray, limajlisihi, majliskiisii la dhowray oo la xurmeeyey weeye. Wayaqcudu, wuu fadhiisanayaa, bayna yadayi shaykhi, sheikha hortiisuu fadhiisanayaa, qicdata almutacalimiina, fadhiga dadka yacni mutacalimiinta ee ardayda ah qaabkay u fadhiistaan buu u fadhiisanaya. Laa qicdata almucallimiina, fadhigii mucallimiinta u fadhiisan maayo. Walaa yarfacu sawtahu, sawtkiisana kor u qaadi maayo, rafcan, kor u qaadidoo baliiqan, xeel dheer, min hayri xaajatin, wax baahiya iyadoo aan loo qabin codkiisa inuu kor u qaado. Haddii dee inta su'aal la weydiiyo la yidhaahdo kor u qaado codkaagii la maqli waaye, xaajo iyo baahi baa keentay. Walaa yadxaku, qosli maayo, walaa yuksira, badin maayo, alkalaama, hadalka, min hayri xaajatin, iyadoo wax baahi iyo dani aanay ku jirinoo baahi aan loo qabin. Walaa yacbasu, ku ciyaari maayo, biyadihi, gacantiisa, iyo walaa kayriha, kayrkeed toonna ku ciyaari maayo. Hadduu gacanta qaacqaac ka siiyo oo iska jejebiyo oo marba meel isaga jeesjeesto oo yacni aadaabtii fadhiga iyo cilmiga barashadiisii meesha way ka maqanta. Hadduu mobil ku mashquulana, annaga giddigeen mobel baa nagu soo wada dhacaya. Markaasaa yacni waxaa ugu daran dadka waaweyn baa ugu daran runtii. Macnaha xoogaa waxaa ka maqan farsamadii inuu qabto oo intuu halow qunyar uu yidhaahdo uu dibadda ula baxo yidhahdo masaajid baan ku jira.
Saacad intuu sii socdo ilaa bannaanka u sii socdo, waxaa yeedhaya qayladii iyo muusigii baa yeedhaya. Iska qabo, halow aan kuu soo baxo dheh qofka dibadda markaa kula hadal. Duruusta hadda duuban oo dhan giddi waxaa ka wada yeedhaya moobiladii baa ka wada yeedhay. Dayib, ayadana keyrkeedna waa inaanu ku ciyaarin. Walaa yaltafita eegi maayo yamiinan walaa shimaalan, midig iyo bidix toonna eegi maayo, min hayri xaajatin wax baahiya iyadoo aan loo qabin. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa mutawajihan lishaykhi, sheekha mid soo qaabilay, musqiyan ilaa kalaamihi, hadalkiisa mid u dheg raariciyey ayuu noqonayaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fi ikhtiyaari afdali awqaati shaykhi wa fi sabri cala alcilmi. Fi ikhtiyaari, doorasho la dooranayo ayuu baab u yahay, afdali awqaati shaykhi, sheekha wakhtiyadiisa ugu fadliga badan, iyo wa fi sabri, in lagu sabro, cala alcilmi, cilmigii in lagu sabro oo loo dulqaato. Wa mimaa shayga yata'akadu, yacni la adkeeyey, alictinaa'u bihi, in lagu dadaalo, waxa weeye anlaa yaqra'a cala shaykhi, sheekhii inaanu ku dul akhriyin, fii xaali shuqli qalbi shaykhi, qalbiga sheekhu wakhtiga uu mashquulsan yahay, iyo wa malalihi, wakhtiga uu daalan yahay, iyo wastayfaasihi, wakhtiga uu kala daadsan yahay. Istayfaasku waxa weeye waa fadhi aan munaasab ahayn buu fadhiyaa, fadhi aan munaasab ahayn. Marka af Soomaaliya wakhtiga uu kala daadsan yahay, iyo wa qamihi, wakhtiga uu murugaysan yahay, iyo faraxihi, wakhtiga uu faraxsan yahay, iyo wa juucihi, wakhtiga uu gaajoonayo, iyo wa cadashihi, wakhtiga uu haraadan yahay, iyo wa nucaasihi, wakhtiga uu lulmoonayo, iyo wa qalaqihi, wakhtiga uu murugaysan yahay, iyo wanaxwi dalika, qalaqu waa wakhtiga uu walbahaarsan yahay, iyo wanaxwi dalika, iyo wixii la mid a oo mimaa shaygii ka mida yashuqu calayhi, dushiisa ku adag oo ku dhibaya, an yamnacahu, yacni ow amase yamnacahu, u diidaya, min kamaali xuduuri alqalbi, qalbigiisii si dhammaystiran inuu u soo xaadiriyo, iyo wanashaadi, firfircoonidii u diidaya. Macnaha uun duluucda haddaynu soo gaabino, ujeeddada looga jeedaa waxa weeye wakhti uun ku munaasab oo ruuxii masaa'ishii cilmiga ahaa uu idraagi karo, yacni markaa hadday tahay qur-aan uu kaa saxayo, hadday tahay cilmi uu yani kuu meerinayo, wakhti uun munaasab ku ah. Waxaa dhici karta bini aadam baa layahay, xaalad baa lagu jira, wakhti uu qofkii cadhaysan yahay, wakhti qalbigiisa arrin kale uu ku mashquulsan yahay, wakhti uu iska daalan yahay, wakhti uu gaajoonayo, wakhti uu haraadsan yahay, wakhti uu lulmoonayo. Yani waxaan o dhan waxay uga jeedaan waxyaabaha yani cilmigii ruuxu inuu tamakuno asbaabta aan u saacidayn. Maxaa yeele qofku maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi, ilaa xataa qadihii iyo xukunkii ninkii qaadigaha ay ka mamnuuceen wakhtiyada uu cadhaysan yahay. Wakhtiyada uu cadhaysan yahay qiyaasanna waxay uga sii qiyaas qaateen xaaladaha kale markay kusoo dariyaan, ama xaajo ay hayso, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay, yani ama uu faraxsan yahay, ilaa aakhirihi. Wa an yaqtanima, waa inuu ka qaniimaysto oo ka faa'iidaysto, awqaata nashaadi shaykhi, sheekhu wakhtiga uu nashaadsan yahay, firfircoon yahay. Wa min aadaabihi, aadaabtiisa waxaa ka mid ah, an yaxtamila, inuu u dulqaato, jafwata shaykhi, sheekha adeygiisa inuu u dulqaato, iyo wa suu'a khuluqihi, iyo dabeecad xumadiisa. Khalqiga Ilaahay ma simin, ninkan waxbuu yaqaanaa keliya dabeecadiisu kuma hagaagayso. Waxaa dhici karta yacni inuu leeyahay dabci gaara uu leeyahay. Marka shiikhaaga waa inaad u dulqaadato. Nin shiikhaa wuxuu iiga sheekeynayay, aabbahay baa wuxuu ii sheegay buu yidhi, wadaadkii mulxaha iyo noo akhriyey iyo sarfiga iyo noo akhriyey buu yidhi, ayaa wuxuu ahaa buu yidhi nin dabeecad adag. Marka xeertu tiro badan baanu kaga akhrisan jirnay, marka cuntada la keeno ayuu xagga keligii ula jeesan jiray. Markuu keligii ula jeesto oo ka faaruqa soo jeesan jiray, gacantuu ku walaaqi jiray. Markuu gacanta ku walaaqa aanu jeesana, wuxuu yidhaha ninkii soo gacantayda ka faani maysaan, cilmigayguna saasuu qurun yahay, horta iskaga taga, ma ujeeda, iga taga. Marka rag baa u dulqaatay oo cilmigii luqada yani markaa ka bartay oo ninkaa wax walaaqaya haddii Ilaahay kuu ron yahay wax ka bartay. Marka dabeeco gaaruu leeyahay, dabeeco gaaruu leeyahay. Weliba waqtiyadaas waxay isku dayi jireen inay ku shaqaystaan ardayda aada ugu shaqaystaan, ama beeraha ku fasheen ama ilaa aakhirihi, waxyaabo badan. Marka dulqaadka marka loo dulqaadanayay baa wax funuun badan oo cilmiga ka mida lagu tamakunay. Wa anlaa yasudahu dalika, arrinkaasi waa inaanu ka celin, can mulaasamatihi, la joogitaankiisa uu la joogayo shiiqi, iyo wa ictiqaadi kamaalihi, inuu dhammaystiran yahay ictiqaadka uu ictiqaadayo, Wayata'awala wuxuu ku ta'wiilinayaa liafcaalihi afcaashiisa iyo wa aqwaalihi aqwaashiisa, allatii taasoo daahiruhaa daahirkeedu alfasaadu fasaad uu yahay, ta'wiilaatin saxiixa, ta'wiilaat saxiixa. Matalan macallinkaagiioo meel taagan buu ardaygii ku soo baxay, war ma ku salaam, sheekhu salaantii makaa radiyey, war macallinku salaantii makaa radiyey, haddii Ilaahay kuu ron yahay. Intii shaydaanku marka dani kugu tuuri lahaa kuma salaamin ama kaama radiyin, waa inaad ta'wiilaad yani wanaagsan aad ku xambaarto. Waanu ku maqlayn, waa mashquulsanaa, wuu kaa radiyey, adaa ismoodsiiyey. Waka Xaasimi wuxuu odhan jiray wadfac canka suu'a danni yacni bixusni ta'wiil, malaha xun waxaad ku difaacdaa ta'wiil wanaagsan inaad ku xambaarto. Lacalahu saasuu u jeeday, maxaa yeelay naftu iyo shaydaanku way isku lamaansan yihiin. Naftu shaydaanku wuxuu jecel yahay inuu nafta gubo, haday gooro dadka iska hor keeno ayuu jecel yahay. Faa'iida waxay ugu jirtaa labadan qof ee muslimiinta ee qalbiga xiqdiga isugu hayay, faa'iida ugu jirta, maxaa yeele camalkoodii baa dib loo dhigayaa Isniinta iyo Khamiista. Famaa yacjisu wixii uu yani famaa yacjisu kama caajiso can dalika arrinka. Famaa yacjisu iyo yacjasu, yani luqada fusxada waa luqada Qur-aanko, yani yaa weylata acajastu an akuuna mila hada alquraab. Famaa yacjasu kama caajiso can dalika arrinkaa ilaa qaliilu tawfiiqi, tawfiiqdiisu miday yar tahay, waafajinta xaqa la waafajinayaa miday yar tahay, ow cadiimuhu ama tawfiiqdaba markaa yani aan haysan oo cadiimu tawfiiqa. Waidaa jafaahu shaykhu, shaykhii hadduu ku adkaado, ardaydii waa arday si gaara ugu adkaado. Waidaa jafaahu shaykhu, sheykhu hadduu ku adkaado, ibtada'a isagaa ku bilaabaya huwa isagu bilictidaari, ictidaar cudurdaarka uu u cudurdaaranayo ila shaykhi, sheekha uu u cudurdaaranayo. Wa adhara wuxuuna u muujisanayaa ana demba lahu, dembiga inuu isagu leeyahay, waalcatba calayhi, canaantuna ay dushiisa ahaatay. Khaladka anigaa leh, sheekh si kalaa wax u dhaceen, macallinkaygiiow qur-aankan waan soo diyaarinayaa, waan dadaali doonaa, anigaa khalad kale, taas inuu sameeyo. Annaga Soomaali baa nahayo, haddee ninku markuu fartaago adna shan baa taagaysa, hadduu marka kelmad xun ku yidhaahdana shan baad odhanaysa, looma baahna waxaas. Fadalika kaasaa anfacu lahu u nafci badan fi laakhirati aakhiro iyo wadunya adduunyadaba, adduun iyo aakhiraba taas baa u nafci badan. Wa anqaa liqalbi shaykhihi, qalbiga sheekhiisana lahu taasaa u nadiifsan oo u saafisan. Waqad qaaluu waxay yidhaahdeen salafku, man lam yasbir ruuxaan u sabrin calaa dulli tacallumi, yani tacliinta dulligeeda midkaan u sabrin, baqiya wuxuu baaqi ku noqdaa cumruhu cumrigiisu fii camaayati aljahaala, yacni jaahilnimada indhala'aanteeda ayuu baaqi ku noqdaa. Yacni tacliintu dulli ma leh, laakiin waxa weeye muddada hore naftaa la dullaynaya, naftaa la laylaya, qof aanay wax ka akhrisateen baa wax looga akhriyaya, meelaanay fadhiisateen baa la fadhiisanaya. Naftiiyo shaydaanku waxay ku leeyihin ka kac, maxaad fadhiyaysaa, waqtigii kaalun. Yani marka naftii baa la dulaynayaa oo la laylaya. Ruuxii markaa aan dulligaa markaa naftiisa dullaynoo dulligaa tacliinta aan u adkaysan, baqiya cumrahu cumrigiisa wuxuu baaqi ku noqdaa fii camaayati aljahaala, yacni jaahilnimada indhala'aanteeduu baaqi ku noqdaa. Waman sabara calayhi ruuxii ku sabrana, aala amruhu arrinkiisu wuxuu u laabtaa ilaa cisi alaakhirati waaddunya, aakhiro iyo adduunyada iyo aakhiraba cisigeeda ayuu u laabtaa, inuu adduunkana sharaf iyo qiimo ku helo, cilmi iyo aqoon uu ku helo, aakhirana inuu Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga iyo wuxuu bartay uu ku badbaadiyo. Inta badan curfiga Sheekh Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxaad moodaa culimada kale ama dadyowga kale waxay horaysiiyaan fii umuuri dunya waalaakhira bay yidhahdeen, addunya waalaakhira, laakiin isagu mar walba aakhiradu soo horaysiiya, adduunkan agtiisa qiimo badan kala hayno, yani ilaa cisi alaakhirati waaddunya, yani saasoo kale, fadalika anfacu lahu fi alaakhirati waaddunya. Wa minhu waxaa ka mid a alaharu almashhuur, asartii mashhuurka ahayde can ibni Cabaasin radia allahu canhuma laga wariyey, dalaltu daaliban facazaztu madluuban. Dalaltu yani waan dulloobay buu yidhi, xaala kownii daaliban, wakhtigii aan daalibka ahaa, facazaztu waan cisoobay oo sharaf baan helay, madluuban xaala kownii madluuban, wakhtigii wax layga dalbayay cilmiga aniga layga baranayay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fi lxirsi cala alcilmi.
Ku dadaalidda cilmiga lagu dadaalayo ayuu kana fasal u yahay. Cilmiga in lagu dadaalo nusuus badan baynu ku soo marnay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Riwaayada Daaraqudni fi lafraad iyo Dabraani iyo keyrkeeda ay warinayaan waxay ku daraan inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho, wa inama alxilmu bitaxallum, dulqaadkuna waa in layska yeelyeelo. Waman yataxara alkhayra yucdah, khayrka ruuxii ku dadaalo waa la siinaya. Waman yatawaqa shara yuuqa, sharka ruuxii iska ilaaliyana waa laga ilaalinaya. Saxiix aljaamic saqiir 2328. Wa min aadaabihi almuta'akidati, aadaabtiisa la adkeeyey waxaa ka mid ah an yakuuna inuu ahaado ruuxii daalibkaa xariisan cala atacallumi, yacni barashadii cilmiga mid ku dadaalaya, muwaatiban calayhi mid joogtaynaya fii jamiici alawqaati wakhtiyada dhammaantood, allatii wakhtiyadaasoo yatamakanu minhu, yacni uu makansan karo cilmiga, fiiha wakhtiyadaa gudahooda. Walaa yaqnaca, yacni walaa yaqnaca waa inaanu ku qancin bilqaliili shaygii yaraa, maca tamakunihi isagoo makansan karoo qaadan kara min alkasiiri wax badan. Walaa yuxamila nafsahu, naftiisa waa inaanu ku xambaarin maa laa yudiiqu, waxaanu kari karin oo awoodi karin. Haddii daakiradiisa iyo xifdigiisa shay qiimo badan uu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay wax badan inuu xambaari karo, jus qur'aana uu xifdiyi karo, intaasoo soo maqro uu xifdiyi karo, intaasoo xadiis uu xifdiyi karo, fursadda yaanu iska dayici. Haddii kalena waxaanu xambaari karin naftiisa yaanu yani ku xambaarin, makhaafata ay liajli makhaafata, iyadoo laga baqayo, waa mafcuulun liajlihi min almalali daal, iyo wa dayaaci inuu ka dayacmo maa xasala wuxuu xasiliyey, wuxuu xifdiyey inuu ka dayacmo. Marka qof walba caqligiisa iyo kartidiisa intuu qaadi karo. Wa hada kaasina yakhtalifu, wuu iskhilaafsan yahay biikhtilaafi innaasi, dadku siday isku khilaafsan yihiin, iyo walaxwaali xaaladahoodu siday u kala duwan yihiin. Waidaa jaaa hadduu yimaado ilaa majlisi shaykhi hadduu yimaado oo falam yajidhu aanu ka helin, intadarahu waa sugayaa, walaazama wuxuuna laasimayaa baabahu albaabkiisa, walaa yufawitu iska tagsiin maayo wadiifatahu, yacnii shaqadiisii oo ah cilmiga barashadiisii iska tagsiin maayo, ilaa an yakhaafa inuu ka cabsado mooyaane karaahata shaykhi lidaalika, arrinkaa inuu sheekhu necbaysanayo. Waa bian yaclama inuu ogaado min xaalihi xaalkiisa uu ka ogaado aliqraa'a inuu yani qiraa'adii inuu akhriyayo, yani fii waqtin waqti bicaynihi, waqti go'an yani inuu leeyahay shiikhu, taa markaa inaan waqti kale ku kalifin. Wa annahu laa yuqri'u, yani ka akhrisan maayo, yani laa yuqri'u fii kayrihi, yani u akhriyi maayo hayrkii. Macnaha ardaygani noobadiisa u ogolaan maayo in shiikhii fursad uu siiyo cid kale oo cid kale uu ku bedelo. Wa annahu laa yuqri'u fii kayrihi. Waidaa wajada shaykhu naa'iman, waidaa wajada hadduu helo ashaykha naa'iman, shaykhii hurda hadduu helo, ow mushtaqilan bimuhimin, ama shay yani markaa muhiima oo ka muhiimsan markaa wuxuu u socday ku mashquulsan, lam yasta'din calayhi idan weydiisan maayo, bal yasbiru wuu ku sabrayaa, yacni ilaa istayqaadihi intuu shiikhu uu ka baraarugayo, iyo wa faraaqihi intuu shiikhu uu firaaqoobayo, aw yansarifu ama wuu gadoomayaa. Wasabru inuu sabro oo sugo oo shiikhii markaa albaabka uu ku sugo ayaa awlaa habboon buu leeyahay. Kamaa kaana ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabbaas siduu ahaa isagiiyo aabbihiiba Ilaahay ka raalli noqdee, iyo wa kayruhu kayrkii oo salafka ka mid ah, yafcaluuna kuwa sameeya. Cabdullahi bnu Cabbaas sidee samayn jiray? Akhrajahu alxaakimu wadaaramiyu fii musnadihi bisanadin saxiix, walkhatiibu albaqdaadiyu fi ljaamici liakhlaaqi araawi, Ibnu Cabdilbar fi jaamici bayaan alcilmi wa fadlih, can ibni Cabaasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: lamaa qubida rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed markii la qibdoodee la oofsaday baan qultu lirajulin waxaan ku idhi min alansaari ansaarta ka mid ah, halumma falnas'al asxaaba rasuulillahi sal alla aleh wasalam fa inahum alyowma kasiir. Warina keen aan asxaabta nebiga xadiiskii nebiga aan weydiinno, maanta way tiro badan yihiin oo asxaab badan baa jooga, inay dhintaan baa laga yaabaa, cilmigii la dhintaane aan ka faa'iidaysan. Ninkii baa marka caaridaya wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: waa cajaban laka ya bna Cabbaas, Ibna Cabbaas ow layaab baad leedahay, yacni aturaa ma waxaad u arkaysaa annaasu yaftaqiruuna ilayka wa fi nnaasi min asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam man fiihim. Dadka had iyo goor dad himadoodu iska gaaban tahay baa jiro.
Haddaad la saaxiibto cilmigii daalkaa gelinaya. Ibnu Cabbaas oo ma waxaad u malaynaysaa buu yidhi asxaabtii nebigoo nool oo hebel iyo hebel ay ka mid yihiin in adiga wax lagu weydiinayo cilmigaaga cid u baahanayso, cilmigaaga in cid u baahanayso, ma sidaasaad u malaynaysaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fataraka daaka, kaasi waa iga tegey. Wa aqbaltu waan soo qaabilay ana anigu as'alu asxaaba rasuulillahi sala allah aleyh wasalam can ilxadiisi, asxaabtii nebiga anigoo xadiiska weydiinaya. Fa in kaana, yacni arrinkiiyo shaanigu wuxuu ahaa layabluqunii alxadiisu, xadiis baa isoo gaadhayay, can rajulin ninbuu iga soo gaadhayay, fa aatii baabahu, albaabkiisaan imanayay, wa huwa qaa'ilun, isagoo qayluushanaya. Fa atawasadu ridaa'ii, go'aygan yani markaa barkanayay, calaa baabihi, albaabkiisa, tusfi ariixu calaya min aturaabi, ayadoo dabayluhu carrada ay kicinayaan oo boodhka iyo carrada dusha igaga saydhayaan, aniguna albaabkiisaan fadhiyey. Cajiib. Fayakhruju, markaasuu soo baxaya, fayaquulu wuxuu lahaa ya bna cami rasuulillahi sal alla aleyh wasalam maa jaaa bika, nebi Maxamed in adeerkiisow maxaa ku keenay? Alaa arsalta ilaya fa aatiika, maad aniga ii soo cidirtid anaa kuu iman lahaaye. Fa aquulu waxaan odhanaya ana axaqu an aatiika, cilmiga waa loo yimaadaaye anigaa u xaqleh inaan kuu imaado. Fa as'aluhu can ilxadiisi baan weydiinayay. Qaala wuxuu yidhi facaasha dalika arajul alansaariyu, ninkii ansaarigaa wuu sii noolaaday ee lahaa ma waxaad u malaynaysaa in cilmigaaga loo baahanayo, mudduu sii noolaaday xataa ra'aanii, ilaa uu i arkay, waqad ijtamaca annaasu xawlii, dadkii iyagoo hareerahayga ay ku soo kulmeen, yas'aluunii, iyagoo wax weydiinaya. Fayaquulu wuxuu yidhi hada alfataa acqalu minii, wiilka yara dhallinyarada ayaa iga caqli badnaaday ayuu yidhi. Ninkii aan shalay lahaa cilmigiisa loo baahan maayo, waa kaa maanta khalaa'iqdii ay ku xoonsantaho markaa cilmigiisii ay ka faa'iidaysteen. Wayanbaqii waxaa haboon an ya'khuda nafsahu, naftiisa inuu ku qabto, bilijtihaadi, dadaal, fi taxsiili, cilmiga uu xasilinayo, fii waqti alfaraaqi, waqtiga uu firaaqa yahay, iyo wanashaadi, waqtiyada uu firfircoon yahay. Xadiiska nabiga Bukhaari ku sugan baana arrinkaa tilmaamayo, nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiirun min annaas, yacni markaa nebigu wuxuu yidhi alsaxatu waalfaraaq, iyo wa quwati albadani, jidhkiisu intuu xoogga leeyahay, iyo wa nabaahati alkhaadiri, caqligiisu yani fahamkiisu yani markaa intuu xoogga badan yahay, iyo wa qilati shaaqilaati, waxyaabaha mashquuliya, qilati shaaqilaati yani waxyaabaha mashquuliya intay ku yar yihiin, qabla cawaaridi albataala, waxyaabaha yani dadka ka fadhiisiya cilmiga intaanay u soo banbixin, wairtifaaci almansilati, mansiladiisa iyo booskiisa iyo darajadiisu intaanay kor noqon. Faqad qaala amiiru lmu'miniina Cumar bnu lkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi tafaqahuu, diinka fahmoo barta, qabla an tusawaduu, intaan sayidyo iyo madax laydinka dhigin. Haddaad cimaamadda duubataan oo madax aad noqotaan, hadhow dee markaa dadkii cilmigii baran maysaan. Macnaahu waxa weeye ijtahiduu, dadaala, fii kamaali ahliyatikum, yacni ehelnimada aad cilmiga ehel u tihiin, dhisitaanka aad dhisaysaan ee dhammaystiraysaan, wa antum atbaacun, idinkoo atbaaca oo markaa cid kale raacsan, qabla an tasiiruu, intaydan noqon, saadatan, dad madaxa intaydan noqon. Fa inakum idaa sirtum saadatan, madax markaad noqotaan, matbuuciina, la raacsan yahay, imtanactum, waxaad diidaysaan, min atacallumi, tacliintii iyo waxbarashadii baad diidaysaan. Dee nin madaxii meel ma fadhiisto. Waa liirtifaaci mansilatikum, booskiinna iyo darajadiinoo kor noqotay, iyo wa kasrati shuqlikum, shuqulkiinna tirada badan. Wahadaakaasina waxaa weeye macnaa qowli limaami Shaaficiyi radia allahu canhu, hadalkii imaam Shaafici uu yidhi tafaqah qabla an tara'asa, tafaqah yani faham, diinta faham buu yidhi, qabla an tara'asa, intaadan ra'iis noqon. Fa idaa ra'asta, markaad ra'iis noqoto, madax noqoto, falaa sabiila ila atafaquhi, haddaad madax noqoto waddo aad wax ku fahamto ma haysatide, jidkii waxbarashadu waa kaa xidhmay, laakiin intaadan madax noqon ka faa'iidayso. Mar waa dhallinyaraad tahay, fursad badan baad haysataa, mar xoog baad leedahay, maskaxdaada iyo daakiradaada maanta intay xifdihi karto berri ma xifdihi karto. Maalin walba maalinka ka dambeeya nolosha adduunyada iyo isbeddelkuna waa ku saamaynaya. Intuu ninku dhallinyaro yahay, markuu guursado oo carruurii ay ku tacalluqdo oo howlo badan ay soo baxaan oo xisaabtan iyo biil lala dabagalo, warkii marka waa fursado badan baa meesha ka baxay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala faslun fi altabkiiri fi alqira'ati wa fi nafyi alxasadi waalcujbi. Wuxuu Kana fasalkana uu ku tilmaamayaa fi tabkiiri in loo kallaho fi lqiraa'ati qiraa'adii, wa fii nafyi alxasadi, yacni xasadkii in meesha laga saaro ruuxii muslimkaa qofna aanu xaasidin, iyo walcujbi isla yaabidii ruuxu uu isla yaabayey oo isla weynaanayay. Wayanbaqii waxaa habboon an yubakira inuu u kallaho oo u jarmaado biqiraa'atihi qiraa'adiisa cala shaykhi, sheekhii yacni markaa uu wax ku akhriyayo, awala nahaari maalinta gelinkeeda hore. Waa lixadiisi nabiyi sal alla aleyh wasalam, xadiiskii nebiga uu yidhi: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummaddayda waxaad u barakaysaa kallahaadooda u barakee. Yacni Sakhar Alqaamidi ninkii la odhan jiray. Saxiixu Abi Daa'uud 2345, saxiixadana 4178, Saxiixu Jaamic Sagiir 1300. Wayanbaqii waxaa habboon an yuxaafida inuu ilaaliyo calaa qiraa'ati maxfuudihi, waxyaabihii uu xifdiyey qiraa'adooda iyo kudul akhrigeeda inuu ilaaliyo. Wayanbaqii waxaa habboon anlaa yu'ahira inaanu u doorin binawbatihi kalkiisa inaanu u doorin hayrahu isaga keyrkii aanu u doorin. Maxaa yeelay oo ugu doori waaye? Mar haddii fursaddii isagu macallinka uu ku lahaa uu fadhiyo, macallinkan iga horraysay iyo yacni cid kale yaanu odhan. Fa ina aliihaara dooritaanka bilqurabi qurbooyinka laysu dooro makruuhun mid la necbaystay wey. Qaacida fiqiga ku jirto laa iihaara fi lqurabi. Door waxaa galo laysu dooraa wixii adduunye ku tacalluqa, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ama wixii aakhiro ku tacalluqa laysuma dooro. Bikhilaafi aliihaari, iisaarkii iyo isu dooridii iyadoo ka duwan, bixuduudi nafsi nafta yani markaa wixii ku tacalluqay ee maciishadii iyo noloshii iyo dharkii iyo waxa la midka, fa innahu kaas in laysu dooro maxbuubun mid la jeclaystay weeye. Fa in ra'a shaykhu sheekhu hadduu arko almaslaxata maslaxo uu u arko fil iihaari inuu u dooro fii bacdi alawqaati yani waqtiyada barhkood inuu u dooro cid kale uu kaaga dooro limacnan sharciyin macno sharcigana uu ugu dooro, oo fa ashaara calayhi bidalika arrinkaa uu ishaaro o yidhahdo hebel ha kaa horeeyo, imtathala amrahu sheikha amarkiisa u hogaansamaya, macallinkii amarkiisa ama sheikhii amarkiisa ayuu hogaansamaya. Hebel baa xanuunsanaya, ha lagaa hormariyo, casharka qur-aanka kanaan ka dhegaysanaya, ha kaa horeeyo. Kii kale markaa waa inaanu is adkayne, imtathala amrahu arrinkiisa waa inuu hogaansamo arrinkii yani marka sheekha waa inuu hogaansamo. Wa mima shaygii yani wa mima yajibu calayhi shayga ku waajibaya dushiisa wayata'akadu yacni muta'akid noqonayo sii adkaanayo weliba alwasiyatu bihi in loo dardaarmo weeye anlaa yaxsuda axadan ruuxna inaanu xaasidin oo min rufaqatihi ardayda markaa la rafiiqaysa wax ka baranaysa ah aw hayrihim ama iyaga kayrkood calaa fadiilatin shay fadiila aanu ka xaasidin, fadiiladaasoo rasaqahu allaahu alkariimu iyaaha allaha sharafta badani uu ku irsaaqay oo uu siiyey iyada uu siiyey inaanu ka xaasidin. Wa anlaa yucjaba inaanu la yaabin bimaa xasalahu wuxuu xasiliyey, yani ruux kale wuxuu xasiliyey ee cilmiga ama aqoona ee u bartay. Waqad qadamnaa waxaanu soo horumarinay iidaaxa haada kaa caddayntiisa fii aadaabi shaykhi baan ku soo horumarinay. Xasadkuna dee sidiisuu madmuum yahayo Ilaahay waa tuu subxaana wa tacaala yuhuud ku eedaynaya: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma, waataa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka ma dadka waxay ka xaasidayaan fadliga Ilaahay? Waxaa sidoo kale alle uu ku eedeeyey: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Xasadku markaa laba qaybood baa loo qaybiyaayoo xadiiskii horeynu ku soo sharaxnay, xasad xaqiiqiya iyo mid majaasi ah. Xasadka xaqiiqiga waxa weye waa zawaalu nicmati can ilkhayr, inaad jeclaato nicmadaa Ilaahay qof kale ugu deeqay inuu ka suuliyo, taasi ma bannaano. Ama nicmada yacni nicmadaasoo kale iyadoo aan Ilaahay ka suulinayn inuu nicmadaasoo kale ku siiyo khibda iyo kama shaaliya, waa xasad majaasiya. Laa xasada ila fi snatayni waataynu ku soo marnay. Walaqad axsana man qaal yacni isbir calaa kaydi alxasuudi fa ina sabraka qaatiluhu. Dhagarta ruuxa xaasidkaa ku sabir, sabirkaagaa dilaya. Maxaa yeelay ayuu yidhi fannaaru ta'kulu bacdaha in lam tajid maa ta'kuluhu. Naartuba barhkoodba barhka kale cuntaa hadday weydo yani markaa waxay cunto. Xasadka marka waxaa muqaabil u ah altanaafus fi lkhayr, khayrka in lagu tartamo.
Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, yacni aayaadka Qur-aanka Ilahi subxana, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay warinayaan bisanadin saxiixin ay ku warinayaan, Cumar ibn Khadaabna laga warinaya: amaranaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam an natasadaqa fawaafaqa dalika yani maalan cindii. Nebi Maxamed baa wuxuuna faray inaanu sadaqo la baxno, arrinkaasina wuxuu waafaqay maal iyo xoolo agtayda yaalla ayuu waafaqay oo ku beegmay. Markaasaa waxaan idhi, faqultu alyawma asbiqu Abaa Bakrin in sabaqtuhu alyawma. Maanta Abubakar baan ka dheerayn, haddaanba ka dheerayn karo, maalin ka dheerayn karo, allayle maanta Abubakar aan khayrka uga dheereeyo. Qaala wuxuu yidhi, faji'tu waxaan la imi binisfi maalii, xoolahayga barhkood. Qaala wuxuu yidhi, faqaala liya rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, wuxuu igu yidhi: maa abqayta liahlika, ehelkaagii maxaad u baaqi yeeshay? Qultu milahu, isagoo kale. Wa jaa'a Abubakar baa yimi bimaalihi kullihi, xoolihiisii dhammaantood buu la yimi. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: maa abqayta liahlika, ehelkaagii maxaad u baaqi yeeshay? Qaala wuxuu yidhi: abqaytu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisaan u baaqi yeelay. Faqultu waxaan idhi: laa usaabiquka ilaa shayin abada, maanta mar haddaadba saa iiga dheeraysay, shay dambe kugula tartami maayo. Wa dariiquhu, dariiqiisuna waxa weeye fii nafyi alcujbi, yacni cujbiga iyo isla weynida iyo ruuxu inuu iscajabiyo, waxaa yani markaa meesha lagaga saaraya waxa weeye an yudakira nafsahu, naftiisa inuu ku waaniyo, annahu lam yuxasil, inaanu xasilin, maa xasala, wuxuu xasiliyey, bixawlihi, yani xeeladiisa iyo wa quwatihi, quwadiisa, wa inamaa huwa fadlun min Allahi tacaala. Wax kale maahae, cilmigan iyo aqoontan uu bartay iyo Qur-aankan uu xifdiyey waa fadli iyo deeq xagga Ilaahay ka ahaatay. Falaa yanbaqii, ma habboona, an yucjaba, in lala yaabo, bishayin shay oo lam yakhtaricahu, isagu aanu abuuran, bal awdacahu Allahu tacaala fiihi, Ilaahay baa ammaaneeyey oo ammaana loogu dhiibay, waa wadiico. Wa dariiquhu, dariiqa fii nafyi alxasadi, xasadkii marka uu meesha kaga saarayaana yacni waxa weeye an yaclama, inuu ogaado, anna xikmat Allahi tacaala, Ilaahay xikmaddiisu, iqtadat, inay keentay, jacli haadihi alfadiilati, fadiiladan yacnii inay yeesho, fii haada, midkaa inay u yeesho. Xikmadda Ilaahay baa waxay ku dareersatay fadliga iyo dheeraadka midkaasi uu helay inuu helo. Fayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yactarida calayha, xikmadda Ilaahay inaanu ictiraadino, Ilaahow hebel waxaa maxaad u siisay markuu necbaysanayo oo iiga soo guuri uu leeyahay, waxa weeye wixii Ilaahay uu siiyey buu ictiraadaya. Walaa yakraha, waa inaanu necbaysan, xikmatan, xikmado, araadaha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doonay, walam yakrahha, waana inaanu necbaysan. Wallahu aclam. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, fii aadaabi xaamili alqur'aani, aadaabta laga doonayo ruuxa xaamil alqur'aanka. Qad taqadama, waxaa inoo soo horumaray, jumalun minhu, jumlooyin ka mida inoogu soo horumaray, fi lbaabi aladii qabla hada, baabkii baabkan ka horreeyey. Wa min aadaabihi, aadaabtiisa waxaa ka mid a, an yakuuna, inuu ahaado, calaa akmali alaxwaali, xaaladaha midooda ugu kaamilsan inuu noqdo, wa akrami shamaa'ili, tilmaamaha iyo dhaqamada midda ugu wanaagsan inuu noqdo, wa an yurafica nafsahu, nafsadiisa inuu ka kor yeelo, can kulli maa naha alqur'aanu canhu, shay kastoo Qur-aanku uu ka reebay inuu naftiisa ka kor yeelo, ijlaalan, weynayn uu weynaynayo, lilqur'aani, Qur-aanka uu weynaynayo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, masuunan, yacnii mid laga dhowray oo laga ilaaliyey, can danii'i aliktisaabi, yacni xirfadaha iyo shaqooyinka hoose, yacni mid kasbada inuu noqdo oo ka shaqeeyo. Xaamilulqur'aankii waa inaanu ka shaqayn shaqooyinka hoose, iyadoo shaqadu aanay ceeb ahayn, haddana xirfadaha yacni dadka lagu dhaliilay ee lagu yaso waa inaanu markaa ka shaqayn. Shariifan nafsi, naftiisu mid ay sharaf leedahay waa inuu noqdaa. Murtafican, mid ka koreeya waa inuu noqdaa, cala aljabaabirati, kuwa madaxa adag ee qasbidda badan, iyo waljufaati, kuwa ad adag ee min ahli dunyaa, yani dadka adduunyada ka mida, ama madax ha ahaadeen jabaabiradu. Jufaaguna waa nimankii ganacsatada ahaa ee haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacni xoogaa qalbi adayga iyo adduunyadu ay qaadatay, kuwaasoo kale waa inuu iskala koreeyo. Mutawaadican, mid isu dhuldhiga waa inuu noqdaa, lisaalixiina, dadka wanaagsan, iyo wa ahli lkhayri, dadka ahlulkhayrka, iyo walmasaakiini, masaakiinta. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, mutakhashican, mid khushuucsano Ilaahay isu dullaynaya, daa sakiinatin, xasilooni iyo wa waqaarin, deganaansho u saaxiiba. Faqad jaa'a, waxaa yimi, can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu, waxaa ka yimi Annahu qaala inuu yidhi: yaa macshara alquraa, quraada kulankoodiiyow, irfacuu ru'uusakum, madaxyadiinna kor qaada, faqad wadaxa lakum, waxaa idiin caddaaday, addariiqu, dariiqi baa idiin caddaaday. Wastabiquu alkhayraati, khayraadkana u dhaqtama, u dheereeya. Walaa takuunuu, ha noqonina, ciyaalan cala annaasi, dadka ciyaal ha u noqonino, macnaha kuwo yacni dadka kalli iyo culays ku ah ha u noqonina, ayuu Cumar ibn Khadaab leeyahay radia allaahu canhu. Maxaa mansiladii xaamilulqur-aanka ka sarreeya. Ibnuljacdi baa fii musnadii ku warinaya, Bayhaqi fii Shucab ayuu ku warinaya. Marka mansiladiisa ka sarrayso, waddadii waa idiin caddaatay. Waxaa looga jeedaa mar haddaad qur-aankii Ilaahay qalbigaaga uu ku yani xifdiyey oo kuu fududeeyey, sharaf iyo qiimaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, sharaf iyo qiimo ayaa Ilahay ku siiyey. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: yenbaqii, waxaa u habboon, lixaamili lqur'aani, qur-aanka midka xambaarsan waxaa u habboon, an yucrafa bileylihi, habeenkiisa in la garto, ida annaasu naa'imuuna, dadku markay hurdaan. Inuu qur-aankii xambaarsan yahay, dadku wakhtigay hurdaan in isaga habeenkiisa laga garto. Maxaa laga garanaya? Qur-aanka uu ku soo jeedo iyo salaatuleylka. Wa binahaarihi, maalinkiisana laga garto, ida annaasu mufdiruuna, dadku markay afuran yihiin oo uu sooman yahay. Wa bixusnihi, murugadiisa waa in laga gartaa, ida annaasu yafraxuuna, dadku markay faraxsan yihiin. Wa bibukaa'ihi, oohintiisa waa in laga gartaa, ida annaasu yadxakuuna, dadku markay qoslayaan. Maxaa yeele dadku waxaanay ogeyn buu ogyahayo, asaga waxaa takhwiif iyo cabsigelin ugu filan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiiran, low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiiran. Wa bisamtihi, aamuskiisa, ida annaasu, dadku, yakhuuduuna, markay dabaalanayaan baadilka iyo majaalista iyo fadhi kudirarka. Wa bikhushuucihi, khushuucdiisa, ida annaasu, dadku markay yakhtaaluuna, ay xaragoonayaan ee markaa ay kibrayaan ee markaa iskibrinayaan. Waxaasoo dhan waa inuu ka dheeraado. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa nebigu kaga hadlaya da'biga dadka wanaagsan inay salaatuleylka tahay. Ilahay waata qur-aanka uu ku leeyahy: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Tirmidi, Mundiri, Ibnu Maaja iyo keyrkood waxay wariyeen min xadiisi Abi Hurayra: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wamakfaratun lisayi'aat wamanhaatun can ilismi. Yacnii ogaada oo laasima qiyaamuleylka, laasima. Ilahay baa telefoonka u dirsanaysa. Waa da'bigii dadkii wanaagsanaa idinka idinku horreeyey, waa qurbo iyo dhowaansho aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, sayi'aadka iyo gefafka lagu dhaafaa, dembiga iyo ismigana dadka ayay ka reeba. Saxiixu Tarqiib 256. Waxaa kaloo sugan Ibnu Xibbaan iyo Dabraani iyo Ibnulmundir ay warinayaan can Abi Malik Alashcari inuu nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yidhi: ina fi ljannati ghurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannooyinka waxaa ku sugan qurfooyin iyo garoofooyin gudahooda waxaa ku jira dibadda laga arkayo, waxaa gudaha ku jirana dibadda ruuxu uu ka arkayo. Markaasaa waxaa la yidhi: liman hiya yaa rasuula Allah? Qaala: acaddaha allahu liman adcama adacaama wa afsha asalaama wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Ruuxa salaanta dadka salaama, cuntada masaakiinta quudiya, salaatuleylkii habeenkii tukada. Yani Saxiix Tarqiib wa Tarhiib 254, Saxiix Jaamic Saqiir iyo keyrkood. Ka aan qur-aanka xambaarsan ama aan xambaarsanayn iska seexanayana isaga waaba la caayayo. Dabraani iyo Bayhaqi waxay weriyeen yacni nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh xadiis Abi Hurayra uu warinaya marfuuca: ina Allaha yubqidu kula jacdariyin jawaadin sakhaabin fi laswaaq, jiifatun billeyli, ximaarun binnahaari, caalimun biamri dunya, jaahilun biamri alaakhira. Alle wuxuu necab yahay mid kastoo adagoo qallafsan, suuqyada ka qayliya, yacni habeenkii dameeroo hurdo badan, yani haddii Ilaahay kuu ron habeenkii baktiya aan idhaahdo, jiifatun bileyl, ximaarun binnahaar, maalinkii dameeraho. Dameerka waxaa loogu shabahay ma daalo, waa la rari maantao dhan. Marka xoolaha iyo mamanaanta adduunyada saan uga daalayn baa dameerkaa lagu shabahay. Caalimun biamri dunya, jaahilun biamri alaakhira. Yani arrimaha adduunkuu yaqaanaa, arrimaha aakhirana jaahil buu ka yahay. Saxiix aljaamic saqiir 1878. Wa can ilxasani raximah allahu tacala waxaa laga wariyey: ina man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey, Ra'w alqur'aana, qur-aanka waxay u arkeen rasaa'ila, fariimo oo min rabbihim, rabbigood xaggiis ka ahaatay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yatadabbaruunahaa, kuwo ku tadabburo qur-aanka, bileyli, habeenkii, wayunafiduunahaa, kuwo fuliyey ahaayeen, binnahaari, maalinkiina waxa qur-aanku faray. Wa can Fudayl bni Ciyaadin raximah llahu tacala waxaa laga wariyey: yanbaqii lixaamili alqur'aan, qur-aanka ruuxa xambaarsan waxaa u habboon, anlaa takuuna lahu, inaanay u ahaanin, xaajatun, xaajo iyo baahi iyo dani, ilaa axadin, ruux, min alkhulafaa'i, madaxweynayaashii, iyo faman duunahum, cidda iyaga ka sokaysa, inaanay cidna aanay u baahan oo qur-aankooda yani ka weyn mansiladaas. Laakiin mansiladaas dee waxay uu joogay yani qur-aanku markii qur-aanka muslimiintu ay maamuusayeene macalinka iyo risaalada iyo dadka xambaarsani agtooda ay qiimo ka lahaayeen. Qaswulfikri markii laynagu sameeyey, gaaladu inagu soo duushay, ayay waxay noqotay culuumtii qur'aanka iyo mabaadidii islaamka inaynu ka horumarino waxyaaba aan qiimo lahayn oo adduun iyo aakhiraba aan waxba inooga tarayn. Wa canhu aydan waxaa laga wariyey: xaamilu lqur'aani, qur-aanka midka xambaarsanee, xaamilu raayati alislaami, raayada islaamka midka xambaarsan weeye, laa yenbaqii, uma habboona, an yalhuwa, yacni inuu lahwi uu la sameeyo, maca man yalhuwa, midka lahwiga samaynayo la jirkiisa, kuwa aakhiraba moogoone lahwiga iyo qaflada iskaga jira. Walaa yashuwa, inuu hilmaamo, maca man yashuwa, kuwa qur-aanka hilmaamay la jirkooda. Walaa yalquwa, inuu laqwi sameeyo, maca man yalquwa, kuwa laqwiga samaynaya la jirkooda. Golayaasha majaalista iskuma wasaqeeyo. Waa tacdiiman, weynayn uu weynaynayo maxay? Lixaqi alqur'aani, qur-aanka xaqiisa yani markaa uu weynaynayo. Faslun fi taxdiiri min ittikhaadi alqur'aani maciishatan wa fii xukmi akhdi alujrati cala tacliimihi. Wuxuu fasal u yahay digitaanka laysaga digay min ittikhaadi alqur'aani, qur-aankii in laga yeesho, maciishatan, nolol laga yeesho, wa fii xukmi akhdi alujrati, iyo xukunka ujuuro in lagu qaato, calaa tacliimihi, baritaankiisa. Laba masalo, midna uu ogolaanayo, midna uu diidayo, oo meesha uu ka saarayo isbarbardhiga sheekhu. Masale waxa weeye qur-aankii in maciisho laga yeesho. Maxaa looga jeedaa? Ruuxu inuu qur-aankii intuu shaqo ka dhigto, kii guri dhistay iyo kii dukaan furtay iyo kii laga dhintay iyo muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu ronya kii guursanaya, intaba qaari cod fiicanoo la yidhaahdo halkaa meeshaa usoo shaqo tag. Kaas waa ka shiikhu uu diidayo, nusuustanna uu ku soo aroorinayo. Amaa qur-aankii macallinkii dadka baraya ujrama ku qaadan karaa, waa masale khilaafiya, waana dhinaca uu bannaynayo ee rajaxayo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Saasuu isu dabadhigay marka inay kala laba baab yihiin ayuu markaa caddaynaya shiikhu. Guri baan dhistay ee kaale qur-aan iigu soo akhri. War Ilaahay khayr weydiiso dhe, waa inaadan dabagelin qur-aanka, aadan ihaanin. Gaari baan iibsaday, xoogaa welimaan kuu samaynayaa, kaale qur-aan iigu soo akhriya. Ayib, waana laga dhintay axan iyo agas, waa inaadan raacin, maciisho ka dhigan. Wa min ahami maa, shay ka ugu ahmiyadda badanee yu'maru bihi, la farayo, an yaxdara, inuu ka digtoonaado weeye, kula alxadari, digtooni dhammaanteed, min itikhaadi alqur'aani, qur-aankii inuu ka yeesho, maciishatan, maciishadoo yatakasabu biha, uu wax ku kasbado inuu ka yeesho, kasab uu ka yeesho. Faqad jaءa can Cabdiraxmaan bni Shiblin, waxaa yimi radia allahu canhu laga wariyey saxaabiga, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, oo walaa ta'kuluu bihi, waxba ha ku cunina, walaa tastakiruu bihi baa riwaaya kale ku dartaa, waxba ha ku badsanina, walaa tajfuu canhu, qur-aankii yani markaa ha ku adkaanina. Tajfu waxaa loo jeedaa bimacna tarki. Walaa tajfuu canhu, ha ka tegina, walaa taqluu fiihi, quluwi ha ku samaynina qur-aanka dhexdiisii, oo wixii awaamira uu idin farayena qaata, wixii nawaahiya uu idinka reebayena ka taga. Waa saxiix aljaamic saqiir baa lagu saxiix yeelay 1168, takhriiju fiqhi siira 43 yani ayaa lagu saxiix yeelay. Cimraan ibn Xuseen riwaayadiisu waxa weeye: iqra'u alqur'aan wasalu llaha bihi, alle subxaana wa tacaala ku weydiista, qabla an yaatiya qowmun yaqra'uuna alqur'aan fayas'aluuna bihi annaas, intaana iman qoon qur-aanka akhriyayo dadka wax ku weydiisanaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, qabla an yaatiya, intaana iman, qowmun qoom, qoomkaasoo yuqiimuunahu, toosinaya qur-aanka xuruuftiisii, iqaamata alqidxi, sida leebka loo toosiyoo kale u toosinayaan, yatacajaluuna, xaalay degdegsanayaan ajarkiisii, Oo walaa yata'ajaluunahu, aanay dib u dhiganayn. Ajarkiisii bay degdegsanayaano adduunka in loogu soo qadimay jecel yihiin. Yani Albani fi saxiix aljaamic saqiir 1167 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay. Waxaa lafdiga Abu Daa'uud uu ahaa Sahl ibnu Sacd uu warinayo: kharaja ilayna rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam yowman wanaxnu naqtari, faqaala nabiyu sal allah aleyh wasalam: kitaabu llahi waaxid, wa minkum, yani wa fiikum alaxmar, wa fiikum alabyad, wa fiikum alaswad, iqra'uu qabla an yaqra'ahu qowmun, yani yuqiimuunahu kama yuqiimu sahmu, yatacajalu ajrahu walaa yata'ajaluhu. Waana Abu Daawuud baa kaana saxiix yeelay. Macnihiis waxa weeye, Nebi Maxamed baa nagu soo baxay. Markuu Nebi Maxamed nagu soo baxay buu yidhi: kitaabka Ilaahay waa mid keliya, waxaa idinka mida kuwo cad, kuwo guduudan, kuwo madow. Akhriya Qur-aanka intaanay iman dad markaa ajarkiisa degdegsanaya oo aan dib u dhiganayn. Rawaahu Abu Daa'uud bimacnaahu buu wariyey min riwaayati Sahl ibni Sacad. Macnaahu waxa weeye yatacajaluuna ajrahu, ajarkiisay degdegsanayeen, imaa bimaalin, xoolo inay ku degdegsadaan, wa imaa bisumcatin, ama sumcad inay ku degdegsadaan, iyo wanaxwiha, wixii la mida. Wa can Fudayl ibni Camr raximahu llahu tacala waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhala rajulaani, laba nin baa soo galay oo min asxaabi nabiy sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, masjidan, masaajid bay soo galeen. Falamaa sallama alimaamu, imaamkii markuu salaamo naqsaday, qaama rajulu, nin baa istaagay. Labadii nin asxaabada iyadoo ay joogaan baa nin kale istaagay. Fatalaa, wuxuu akhriyay aayaatin, aayaadoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid u akhriyay. Uma sa'ala, waxbuu dadkii weydiistay. Faqaala axaduhumaa, labadii saxaabi midkood baa wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kelmad musiibadu markay dhacdo. Samictu rasuula llahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: sayajii'u qowmun, qoom baa imaan doona, yas'aluuna bilqur'aani, qur-aanka wax ku weydiista. Faman sa'ala bilqur'aani, qur-aanka ruuxii wax idinku weydiista, falaa tucduuhu, ha siinina. Wa hada alisnaadu munqaticun, sanadkani waa kala go'an yahayo. Maxaa yeelay fa ina Fudayl ibna Camri ninka la lam yasmac asaxaabata, saxaabada waxba kama maqlin, saxaabada waxba kama maqlin. Marka qur-aanka in lagu dawarsado oo qaar aayado cod fiican intay akhriyaan oo aayaadka sadaqada oo masaajidada ka kacaano, waa in la yidhaahdaa: naga fadhiiso, wixii miskiin baa tahay, xaqaagii waa ku siinaynaa, laakiin hanoo qurxina, adiga iska fadhiisaa la odhanay. Ayib. Wa ama akhdu lujrati, ujro in lagu qaato, calaa tacliimi alqur'aani, qur-aanka barashadiisii, qad ikhtalafa alculamaa'u fiihi, culimmadu way isku khilaafeen. Faxaka alimaamu Abu Sulaymaan Alkhataabi, wuxuu sheegay, yani Abu Sulaymaan Alkhataabi shiiqa la yidhaahdo, magaciisa waa Xamdu ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Alkhadaab. Wuxuu leeyahay kitaab yani Abu Daawuudka uu ku sharxayo, yani Macaalimu Sunan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay buu leeyahay kitaabu Bukhaariga ku sharxay iyo miduu Abu Daawuudka ku sharxay, Cawaali Sunan iyo Macaali Sunan. Way isku khilaafeen buu yidhi. Manaca, wuu manciyey buu yidhi, akhdi lujrati, ujro in lagu qaato, calayhi ay calaa qiraa'ati alqur'aani, can jamaacatin, jamaaco min alculamaa'i, culimmada ka mida ayaa diiday. Minhum waxaa ka mida Azuhriyu, taabicigaa saqiirka ah, Abubakr Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibnu Shihaab, yani Azuhri, wa Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit. Wa can jamaacatin, jamaaco yani ayaa iyaguna diiday. Can jamaacatin, jamaacana waxaa ka sugnaaday liannahu yajuusu, inuu bannaan yahay, idaa lam yashridhu, haddaanu shardiyaysan, yacnii ruuxii qur-aanka baraya aanu shardi la gelin. Waa qowl labaad. Wa huwa qowl Xasan, waa Xasan Albisri, Xasan ibni Abilxasan Albisri, wa Shacbi, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, wa bni Siriin. Qowlka saddexaad, wadahaba, waana qowlka raajixa, wadahaba Cadaa ibnu Abi Rabaax wa Maalikun wa Shaaficiyu, wuxuu ku tegey, waxaa la socota riwaaya can Axmed, Abu Thawr iyo keyrkood, iyo wa aakharuuna, kuwo kalena, ilaa jawaasihaa, inay bannaan tahay, idaa shaaradahu, hadduu shardiyaysto macallinkii, wasta'jarahu, yani markaa uu ijaarto, ijaaratan saxiixan, ijaaro saxiixa uu la galo. Intaas bishii intaasaad ii keenaysaa, intaasaan ilmaha kuu baraya, waa ijaaro saxiixa, sidii ijaarkii oo kale la mid tahay, yani marka waa shay bannaan wahay. Waqad jaaa, waxaa yimi, biljawaasi, yani inay bannaan tahay waxaa ku yimi alaxaadiisu saxiixa, axaadiis saxiixa ku yimi. Axaadiista saxiixa marka isagu iska dhaafay. Waxaa ka mid ahaa labadii kitaabkii adilahaynu aada uga faahfaahinay masaladee, xadiiska Bukhaari uu warinayay min xadiiska Ibnu Cabaas, kooxdii saxaabada ka mid ahaa markay safreen ee ninkii sayidulqowmka ahaa la qaniinay, yacnii waxay martisoorkoodiina ay ka seexdeen, Waxay shuruud kula galeen inaanay waxba ugu akhriyayn ilaa ay markaa ay adhi gobol adhi ay siiyaan. Markay adhigii loo keenay baa saxaabadii isku khilaafeen. Qaaluu yaa rasuul Allah, akhada calaa kitaabi illaahi ajran, kitaabka ilahay buu ujuuro ku qaatay. Faqaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa akhadtum calayhi ajran kitaab allah. Waxaad ujuuro iyo mushqaayad ku qaadataan waxaa ugu yani fiican kitaabka ilaahay. Xadiiskan qolada hore waxay leeyihiin ruqyaduu ku saabsan yahay, laa tacliimi alqur'aan. Laakiin culimadu waxay kaga jawaabeen qaacidada ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Xadiisku sababta kuma khaasa. Waxaa la mid a xadiiska Sahl ibnu Sacd Asaacidi oo saxiixeynka ku yaalla, ninkii haweenayda guursanayay ee meherka soo raadi uu nebigu uu ku yidhi, markuu meher soo waayey wuxuu ku yidhi: qur-aanka ma xifdisan tahay? Nacam. Can dahri lqalbi ma ka xifdisan tahay? Nacam. Haa. Markaasuu wuxuu tiriyey, yani suuraduu tiriyey, waxaan xifdisanahay suuradda nooca iyo noocaasa. Markaasuu yidhi: sawajtuka bima macaka min alqur'aan. Adigu masalada faahfaahinteeda gadaal baan ka faainayna. Wadahaba Cadaa wamalikun washaaficiyu waaakharuuna ila jawaasiha ida shaaradahu wasta'jarahu ijaaratan saxiixa, waqad jaءa biljawaasi alaxaadiisu saxiixa ayaa ku yimi. Waxtaja wuxuu xujaystay man manacahaa, ciddii mancisayna, bixadiidi Cubaadata ibnu Saamitin annahu callama rajulan, inuu baray, min ahli sufati, ahlu sufaha ka mid a, alqur'aana, qur-aankuu baray. Faahdaa lahu, wuxuu u hadiyeeyey, qawsan, qaanso ayuu u hadiyeeyey. Faqaala lahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: in saraka, hadday ku farax gelinayso, an tudawaqa biha, in laguu qardhaaseeyo luqunta laguu sudho, dawqan, qoor sudh oo min naarin, naar ah, faqbalhaa, aqbal. Wahuwa xadiisun mashhuur, rawaahu Abu Daa'uud wahayruhu, Abu Daa'uud iyo keyrkii baa weri. Wa biaahaarin, aahaarna way deliishadeen, kaiiratin, fara badan, oo can isalafi, salafka ka sugnaaday. Xadiisku waa saxiix, 256 saxiixada lagu saxiix yeelay. Wa ajaaba almujiisuuna, kuwa baneeyey waxay kaga jawaabeen can xadiisi Cubaadata bijawaabayni, laba jawaabood bay kaga jawaabeen. Jawaabta dambaa sax, ta hore sax maaha. Axaduhumaa, midood waxa weeye, ana fii isnaadihi, xadiiska sanadkiisa, maqaalan baa ku jira, riwaaya tiro badan buu leeyahy oo ku kamay. Wathaani, midda labaadna waxa weeye, annahu kaana, wuxuu ahaa, yacni saxaabigaasi wuxuu ahaa Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu, tabaraca, mid ku tabarucay buu markii horeba ahaa, bitacliimihi, baritaanka uu qur-aanka baray. Yacni falam yastaxiqa, markaa ku mutaysan maayo, shay-an, shay oo uhdiya ilayhi, loo soo hadiyeeyey, calaa sabiili alciwadi, yacni dariiq bedel uu wax ku bedelanayo inuu ku qaato. Falam yajus lahu, marka uma bannaana, alakhdu, inuu qaato. Bikhilaafi man, mid baa khilaafsan oo ka gedisan, yacqidu, guntay caqdigii, macahu, la jirkiisa, ijaaratan, inuu ijaaro, yani markaa uu wax ka kiraystay ijaaro oo caqdi lagu wada galay, qabla tacliimi, intaan la barin ka hor. Masalada ragga mucaasiriinta ah haddaynu usoo gudubno iyo qaabkii uga jawaab, horta raggii hore salafka ahaa, yani culimadii hore aan idhaahno, dabcan waxaa masalada jawaaskeeda tilmaamay Cataa ibn Abi Rabaax, Malik, Shaafici, Abu Thawr, riwaayatan can Imaami Axmed. Waxaa kaloo tilmaamay ragga muxaqiqiinta ah Ibnu Jariir Atabari, imaam aima, imaam almufasiriin. Waxaa tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar, Bayhaqi iyo haddii Ilaahay ku ron yahay alimaam Albaqawi raximah llahu tacaala. Waxaa masalada iyadana sidoo kale aada u faahfaahiyey Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, Sharxu lmumtic cala Saadi lmustaqnic, mujaladka afraad, 341 ilaa 342. Waxaa iyadana iyagana la weydiiyey Lajna Daa'ima lilbuxuuth alcilmiya waliftaa, oo iyaguna fatwooday inay bannaan tahay. Waxaa la weydiiyey Ibnu Baas raximah llahu tacala, Mujalat albuxuuth alcilmiya. Waxaa isaguna fatwooday Shanqiidi fii Adwaa'i albayaan, kitaabka tafsiirkiisa markuu sharaxayay, yani yaa qowmi laa as'alukum maalan in ajriya ila cala Allah, Suuratu Huud, qowlkaa markuu sharaxayay. Intaas oo dhan waxay fatwoodeen in yani ujradii ruuxii qur-aanka dadka barayay oo ku qaadan karo. Caqliga saliimkaana waa taageerayaayo, haddii masaalixdan caamkaa aan qayb dadkii ka mida aanay u qumin, qur-aankiibaa dayacmaya oo meesha ka baxaya. Ma jiro midda labaad baytulmaal laga nafaqaynayo oo dadkan wadaa'ifta caamka ummadda muslimiinta u haya laga nafaqaynayo, wax laga siinayo. Haddii baytulmaal jiro inay qaataan ma bannaan, lakiin baytulmaal ma jiro. Saa darteed masaalixdoodii iyo dantoodii, yani haddii Ilaahay kuu ronya, in la qabto oo wax ku aadan yani loo qabto waa shay muhiim. Waqad su'ila culamaau lajna addaa'ima